Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Marka hore waxaan soo qaadanaa tababaraha Liverpool Arne Slot qabta shir jaraa'id, wuxuuna ka hadlay arrimo kala duwan ka hor kulanka Arbacada ee wajahan Champions League naadiga Real Madrid oo garoonka Anfield soo booqanayso. Slot su-aalaha ugu badan waxaa laga weydiiyey Maxamed Salaax mustaqbalkiisa. Macalinkan wuxuu dhahayay: "Sida caadiga aniga waxaa wax laga weydiiyaa," uu ka dhawaajiyey, "xaaladaha ciyaartooyda, yaa iyo ciyaaraya, yaa maqan. Markay noqoto mustaqbalka ciyaartooydii," wuxuu dhahay, "qandaraasooda inta badanba jawaab uma hayay." Saasay tahay wuxuu dhahay Maxamed Saalax aniga, wuxuu dhahay, tababarka intaan ka arkay nin faraxsan waaye, karti badan, shaqadiisa qabanaya. Saa darteed wuxuu soo qaatay hadalkii uu dhahay Saalax, "I am more out than in." Micnaha Maxamed Saalax wuxuu dhahay intaan Liverpool joogi lahaa waxaa ka dhow inaan ka tago, maadaama maamulka ila hadli la yihiin. Balse Slot wuxuu dhahay Saalax line upkeyga inuu soo galo oo ciyaaro ayaa muhiim uu ka dhawaajiyey. Micnaha line upkeyga inuu ciyaaraa dhow inuu ciyaar inuu iga maqnaado. Micnaha wuxuu ka wadaa Saalax line upkeygu soo gala, uu ciyaara, laakiin arrimaha ku aadan mabaxa iyo majooga iyo waa another issue kale waa. Sidoo kalena wuxuu dhahay Maxamed Saalax dhibaato kuma heesuu dhahay mustaqbalkiisii, howlahaasna burbur kuma keenin diyaargarowga kooxda ugu jiro. Xitaa Slot wuxuu dhahay inta uu tababarka socday oo aniga aan jooga, ciyaartooyda kooxda xitaa iskuma soo hadal qaadin Mo Saalax maa kooxda ka tagaayo, mustaqbalkiisuu noqonaa, maamulka maxay ula hadli waayeen. Arrimahaas dhan waxa isku soo qaada male. Qof walba wuxuu dhahay tababarkiisu watay, shaqadana way socotuu leeyahay. Marka Arne Slot wuxuu yidhahdeen ninkan aadan ugu kalsoonahay, xiriir fiican uu igala dhexeeyaa, shaqadaas naga dhexeysa iyo tababarka iyo gudaha garoonka ugu filan uu dhahay, mustaqbalkiisana maamulka u taallaa uu dhahay. Kani waa 82 jir masaarigan xilli ciyaareedkan 12 gool shabaqa gaarsiiy dhammaan tartamada kala duwan. Axaddii laba gool shabaqa gaarsiiy kulankii Liverpool Southampton ay ka badiyeen, taasoo ka caawisay hogaanka Premier League inay sideed dhibcood ku qabtaan. Haddana Slot wuxuu rajaynaa kulanka Real Madrid in Maxamed Saalax 100% bandhig heer sare ula imaado si uu kooxdiisa u caawiyo, guul muhiimna u gaarsiiy ciyaartaas Champions League ah. Dhinaca kale Arne Slot wuxuu ka hadlay Trent Alexander Arnold tababarka Liverpool kusoo laabto. Wuxuu dhahay tababarka kusoo laabto waa sax, laakiin kama dhigno inuu shaxda kuwa soo gala si toos u ciyaari doono kulanka Madrid. Wuxuu dhahay qayb ka noqonaa, daqiiqado ku filan wuxuu inuu wax yar ciyaarana waa laga yaabaa, in xoogaa uu ciyaaro ama keedkan isaga dhamaystaa laga yaabaa. Marka muhiimadda waxay tahay Slot uu leeyahay Madrid squadku qayb ka yahay ciyaaristiisa iyo wuxuu dhahay iyo daqiiqaduu ciyaarda anaga go'aan ka gaar, line upka ma soo galayo sida uu xaqiijiyey. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay, daawada, markii la eego ciyaaryahanka lagu magacaabo Chiesa, asigana wuxuu dhahay tababarka lagu arkay sax waa tababar kusoo laabtuu dhahay, laakiin squadka kulanka Real Madrid qayb kama ciyaartooydan soo xulanaya kuma jiro dhahay. Wuxuu dhahay hadda horumar uu sameynayaa, marba marka dambe wuu ficnaana, then wuxuu dhahay kulamada xiga inaan xulnaan isku dayna. Marka Talyaaniga waxaa waa bulanbuli caadi, waa maalin walba dhaawac lagu maqay. Hadda waaba soo laab, tababar uu sameeyey, laakiin kulankan qayb kama ahanoo tababaro kale inuu sameeya noqon doontaa. Ugu dambeyntii Slot wuxuu sheegay kooxda Real Madrid inay tahay naadi awood badan, duruuf kasta ay qabtay, ciyaartoy ka dhaawacan, maqnaanshaha Vinicius wuxuu kulli lagama dareema, annagana maanka ma gashan doono. Wuxuu dhahay waa koox squadkeeda dhammaystiran yahay, Madridna ciyaaryahankii joogay iyo kan maqanba wuxuu dhahay waa isku mid. Saa darteed marka macalinkan wuxuu leeyahay kulankan diyaargarow adagan ugu jirnaa. Dhinaca kale daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ninkii Andy Robertson, asagana kamid ah ciyaartooyda media la hadlayay ka hor kulanka Champions League. Wuxuu dhahay Maxamed Saalax arrimihiisa hadda qof ka doodaya mowduuc ahaan ma jirto dhahay. Qof kasta wuxuu dhahay shaqadiisu qabsan, inuu baxayo inuu joogayo qof ka hadlaya male. Laakiin wuxuu dhahay markaa Maxamed Saalax maanta arkay iyo shalay arkay labadaba waxaa iga muuqato dhahay ultimate professional, xirfadla dhammaystiran oo shaqadiisa ka adag, waanu ku mashquulsanay qandaraas kordhin, buuq aan dhexda kaga jirin, saaxiibadiis tababar la sameynayo, waajibaadkiisa gudanayo. Intaasaa noo muhiim uu ka dhawaajiyay Arnold. Weliba keligiis maa, wuxuu dhahay asiga iyo Van Dijk iyo Arnold waxay ka sameeyeen qandaraasada waa gabagabo, haddana markasta waxay diirad saaraan kulanka xiga ee kooxda horyaallo. Wuxuu dhahay waa big leaders, hogaamiyaal waaweyn waa kuwaan, wuxuu dhahay laga maarmin oo hogaamiyaal waaweyn oo laga maarmin waayo dhahay. Marka ayagana waxay ku fiican yihiin shu-uuntooda goonida maamulka la dhexeyso waa gaar, laakiin tiim ahaan wuxuu dhahay si fiican inuu caawinayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ninkii David Alaba ahay, asigan horumar ballaaran uu sameynaya. Mar dhow waxaa lagu wadaa gudaha garoomada inuu kusoo laabto. Wuxuu ku jiraa marxaladii ugu dambeeyay dhanka isku diyaarinta. Real Madrid staffkooda waxay ku faraxsan yihiin ciyaaryahankan horumarka uu sameynaya, sida hadda Romano uu daabacayo. Mar dhowna ninkan dabcan Australianka gudaha garoomada ayaa lagu arki doonaa. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Manchester United ayaa dabagal gaara ku haysa Theo Hernandez. Waa sidaan u dhahna waa Ruben Amorim aniga number 3 aan rabaa oo garabka bidix ka ciyaari karo, suuqan hala galo waxa la ii raadsho. Marka Manchester monitoring indhaindhaynta ku jiraan, haddana waxaa lasoo daabacayaa ninka lagu magacaabo Theo Hernandez inay kooxda Manchester United ay doonayso, kaasoo AC Milan ka tirsan, Faransiis ah, sida shabakada Sky Sport Italia ee daawaceyso. Saa darteed waxaa le marka ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo Rossoneri sanado kala duwan joogay ayuu Ruben Amorim ku darsaday xidigaha uu doonayo. Xidigana, daawadayaasha qiimaha badan, Milan qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay June 2026. Rossoneri waxay u bandhigeen Faransiiskan contractigiisa inuu gaarsiiyo June 2029, welina ma uusan saxiixin. Marka Milan hadda ciyaartooyda ugu muhiimsanaaba laga rabaa ka rabtaa kooxda Manchester United waa ninka lagu magacaabo Theo Hernandez.
Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka isla Man United taabanayo. Ee kooxdan waxaa le rubaca koowaad ama first quarterka ee sanadkan 2024 waxay soo report gareyn xisaab xirka 7 milyan lacagta poundka khasaaran la kulmeen. Waxaana ugu wacan Manchester United, daawadayaasha qiimaha badan, inaysan ciyaarin ciyaaraha Champions League. Laakiin saasay tahay, United waxay ku kalsoon yihiin nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League iyo UEFA inay u hogaansami doon, inkastoo sanadkan rubiciisii koowaad ama 3da bilood ugu horeysaba kooxdan ee khasaare shaaca ka qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, Manchester United dakhliga guud ee sanadlaha soo gaaray wuxuu dhamaay ama uu gaaray 650 milyan ilaa iyo 670 milyan lacagta poundka ah. Laakiin dakhliga guud markii laga jiro expense, kharashaadka guud ee galeen meesha, kooxda waxaa kusoo bixaysa 7 milyan oo lacagta poundka ah. Dhinaca kalena, sanadkii hore waxaa leeyahay kooxda Manchester United khasaare waxay shaaca ka qaad inay galeen loss gaaray 113 milyan oo lacagta poundka ah. Sidoo kalena waxaa leeyahay shantii sane kasii horeysa wadarta guud khasaaraha Manchester United ee ku jirtay waa 370 milyan oo lacagta poundka ah. Si kastaba ahaatee, waxaa nidaamka dhaqaale wanaaga Premier League ee loo yaqaano Profit and Sustainability Rule ama PSR, kooxda waxaa loo ogolyahay 3 sano gudaheeda 105 milyan oo lacagta poundka inay khasaari karta. Marka United waxay diyaar u tahay nidaamkaas inuu hogaansanto, sidoo kaletana tartanka top four xilli ciyaareedkan kusoo baxaan, dhaqaale fiican soo galo, kadibna ay xisaab xir sameeyaan. Hadda 7 milyan pound kaliya minus ku taagan, sida kooxdan ishaaca ka qaaday. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Man United soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Wharton ay il gaara ku fiina, laakiin Manchester City xidigan xiise gaar u qabaa, sida shabakada caanka Express ee daabaceyso. Wharton wuxuu rabaa ku biiritaanka Man City. Wuxuu aaminsan yahay booska Rodri inuu geli karo, shaxda kuwaadna uu soo geli karo. Crystal Palace uu ka tirsan yahay ciyaaryahankan. Palace inuu sii jooga ma rabo. Sababta ugu weyn waxay tahay, daawadayaal, in kooxda Palace bandhigeeda liita, laga yaabo inay ku laabtaan Championshipka. Hadda waxaa leeyahay marka starkan Manchester City ayuu baadigoob ugu jirta ama uu rabaa inuu ku biiro. 50 milyan lacagta poundka ayaa lagu heli karaa. Dhinaca kale, Bryan Mbeumo Arsenal target ka dhiganaysa bisha Janaayo gacanta inuu kusoo dhigaa. Ninkan 14 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray, sideed gool oo shabaqa gaarsiiye. Bandhigiis innaba caadi maa Cameroonskan garbaha ka dulo. Caught Offside waxay daabacaysaa marka in Gunners-ka Bryan Mbeumo ay qalqaalo xoogan ugu jirto sidii ay ku heli lahayd ama ay dabcan u xalin lahayd dhibaatooyinka dhanka weerarka ayuu xidigan xalin karaa ee sida lasoo daabacayo. Wararka ugu dambeeya update waxaa kamid ah shabakada Record ee gudaha Portugal kasoo baxdan waxay daabacaysaa Chelsea favorite ama u cadcad qaadashada Victor Gyökeres oo weerarka ka ciyaara Sweden iyo Sporting Lisbon. Kooxda Ingiriiskan waxaa la aaminsan ciyaaraanka inay ku qaadan doonto 85 milyan oo pound bisha Janaayo, kadibna waxay u ogolaanaysaa kooxdiisa Lisbon inay amaah kusii haystaan xagaaga dambe uu dabcan imaado garoonka Stamford Bridge. Chelsea waxay diidan yihiin in Barcelona iyo Man City iyo Arsenal iyo xidigan ay kaga hormaraan loolankiisa, kadib laga dulqaaday xitaa Man United tartanka qaybka. Marka shabakada Record ee gudaha Portugal kasoo baxdo, Chelsea tilaabadan weyn ee qaadaysa, Lisbon way soo dhaweynay. Lisbon laba goorba xidigan way luminaya. Marka inay 85 milyan hadda Blues ka qaataan, xagaagana ay dabcan ku wareejiyaan, 6 bilood amaha kula sii joogan, waxaa le waa offerka ama dalabka ugu fiican ee koox kaga imaaday dhanka Chelsea oo haatan kaga imaaday, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qaybkee markii aan eegno dhanka, waxaan u jeedaa kooxda Manchester City. Hadda waxaa la analyse gareynaa ciyaartooyda ay soo qaadan karta Janaayo iyo xidigaha ay dooneyso. Waxaana ugu horeeya Martin Zubimendi oo khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Sociedad. Sidoo kale tan waxaa xitaa liiska ugu jira Liam Delap oo kooxda Ipswich Town jooga, 21 jire. Naadigan ayagaa soo ceshan karaa, marka horena City ayagaa iska fasaxeen. Wiilkan waxaa leeyahay akhyaari wuxuu kusoo ceshan karaa 20 milyan oo pound. Horumarka uu sameynaya awgeed, City uma ogolaan karta Liam Delap inuu Ipswich Town ka tago oo Chelsea kooxa kale ku biira. Marka waxay rabaan inay dib usoo ceshtaan. Xitaa waxaa qorshaha ugu jira kooxda Man City ciyaaraanka lagu magacaabo Pedro Porro oo 25 jira, Spurs ka tirsan, garabka midig ka ciyaaro. Waxay rabaan sidii hadda ka hor Kyle Walker kaga soo qaateen inay Pedro Porro gacanta kusoo dhigaan. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2028. Pedro Porro iyo haddii la fiirsho Martin Zubimendi ama Adam Wharton midkood soo helaan. Hadda ninkan sheegayna xitaa ciyaaryahankan lagu magacaabo tayada wanaagsan ee dabcan ka dheelo weerarka Liam Delap ee soo qaataan, saddexdo afarto hadduu Guardiola soo qaato, waxay leeyahay kooxdiisu waa isku toosi doontaa. City oo caafimaad la arki doonaa. Marka bal aan sugnaba kooxdan iyo waxa Pep uu kusoo kordhin doono iyo sida qorshihiisa uu noqon doono. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan filino wararka kooban ee ugu dambeeyay. Dhanka waxaan ujeedaa kooxda Arsenal wiilkooda Ethan Nwaneri la fariisanayaan, waxayna kala hadlayaan qandaraas ku dhin wiilka inuu sameeyo. Waa ka warqabnaa Arsenal directorkooda, agaasimahooda Edu waa ka tagay, agaasimo cusub baadi goob ugu jiraan. Saasay tahay laakiin wadaxaajoodka Ethan Nwaneri maamulka way sii wadayaan si wiilkan qandaraas dheer u saxiixo. Sidoo kalena, daawadaal, xilli ciyaareedkanba afar goolo wiilka sii maraa. Ka waran, waa 17 jir. Gunners ku xiran wiilkan inay qandaraas dheer ka saxiixaan markuu 18 jir noqdo, almost 5 sano iyo ka badan.
Uu qalin ku duugo. Dhinaca kale, Barcelona waxaa labada ciyaartooy muhiimka u ciyaaraan Pedri iyo Gavi waa loo diyaariyey qandaraasadii laga siixi lahay. Wadaxaajoodka guule kusoo idlaatay step by step. Pedri saxiixay, Gavi ku xigsan doono, ama Gavi saxiixi doono, Pedri ku xigsan doono keliya. Wax kaloo hadda dhima male, maadaama labada ciyaartooy waxaa leeyahay aqbaleen inay dabcan kooxda sii joogaan, sanado badanna ay qalin ku duugi doonaan. Waa wararka ugu dambeeya aan soo qaadan karno. Dhinaca kale, Florentino Perez wuxuu leeyahay Mbappe saxiixiisa aan keenno, wuxuu dhahay taariikh weyn ayay ahayd iyo qaabka usoo bandhignay, da-da uu jiray, kooxdan kasoo qaadnay, inuu free player ahay, waxaas idil wuxuu dhahay waa history. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ninkan la qabsiga ku jiraa, saasee tan wuxuu dhahay kooxda hore wuxuu kula guuleystay koobkiisa koowaad, maadaama Super Cupka uu la qaaday. Marka madaxweyne Perez wuxuu leeyahay Mbappe wado fiican uu hayaa, wax badanna kooxda waa naga caawin doona ayuu ka dhawaajiyey. Saaxiibayaal, bal sheekooyinkaasa idinka dabageenaya. Qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.